Waryaa, u kaadiye, u kaadiye.
Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh ha dhaco. Jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho waxaan ka bannaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhale aa furta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya. Kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaanood garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaan garab haystaa Soomaali ay garab taadan. Xasanna wuxuu dhacay. Ani maanta Xasan yani isku mid baan nahay, taasa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay, Sacdii Bijaak, soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, caadsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Waxaan fiirsanayna Soomaali heshiisaan fiirsanayna. Soomaali heshiis ma imaanin, Soomaali barakiciyaa yimid. Annaga wakhtigaadaan kugu xushmaynayna, mandate-kaadaan kugu xushmaynayna ee baarlamaanka annaga na matala ay ku siiyeenaan kugu xushmaynayna. Waa dhammaatay. Annagoo hiil shacabaan daba soconnaa. Haddaan shacabkaynaa 5ta milyan bu waxay daba socdaan, hiil shacabay daba socdaan. Xasan Sheekh meel ma jiro. Isku soo baxa maalinta bisha afaraad, isku soo baxa, mudaharaadkiina kiciya. Mudaharaadkaana waa dastuuri, waa sharci. Shalay adaa Xasan Sheekhoo nagu hoggaaminaya mudaharaadkan, annagana maanta xaqaan u leenahay inaad kama xumo dadkii 500 oo ruuxa oo haweenaho gabdhaha oo Carabta laga gatay oo layidhi shaqaalay noo noqonayaan, oo qaar ayagoo waalan lasoo tarxiilo ee darooga si ugu wadeen Carabtii. Gabdhahayna Soomaaliyeed ayagoo dhagabeelsanay yimideen, waa kuwaan guryaha noogu xiran yihiin. Waxaasna waxaa keenay madaxweynaha hadda jooga. Waa teeramkiisa koowaad oo ah, teeramkiisa labaadna daduu barakacshay. Marka wasiirradiisana maxaad ka filina? Marka wuxuu asiga hambana waa inay ayagana hambadaan. Xaramkiiyaa hadda u dambeeyey, waad arkayseen hooyooyinkii iyo aabbooyinkii maaragtay meela seexdaan la oo hal qol laysku seexinaa, 10 ruux laysku seexinaa hal qol. Marka billaqada waa socotaa, sababtoo maandhayduu leeyahay. Annaga ka shacab ahaan, annaga waxaan fiirsanayna dawladdaa fiirsanayna, waxaan fiirsanayna Soomaali heshiisaan fiirsanayna. Soomaali heshiis ma imaanin, Soomaali barakiciyaa yimid. Annaga wakhtigaadaan kugu xushmaynayna, mandate-kaadaan kugu xushmaynayna ee baarlamaanka annaga na matala ay ku siiyeenaan kugu xushmaynayna. Waa dhammaatay. Annagoo hiil shacabaan daba soconnaa. Haddaan shacabkaynaa 5ta milyan bu waxay daba socdaan, hiil shacabay daba socdaan. Mudaharaad waaye. Maalinkay bilaabeen, maalinkay cillaamiyeen, annaga goobjoogaan u nahay, xaqaynaan raadinaynaa. Hoygiina laga kacashoo nin loo loogay oo la siiyey, annagoo muwaadin Soomaaliyeeda, Soomaali kale lacag laga qaadanaa, annaga waa u taagannahay, xaqaan u taagannahay. Muwaadin Soomaaliyana dalkan waxbaan ku leynahay, Soomaaliyana. Waxaan kaloo rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed, wareedhe, haddaad aamustaan raalli ahaanshay ka mid tahay. War xaqiina dhacsada. Xasan Sheekh meel ma jiree. Xasan Sheekh laba shaybu waxaa waaye dawladdaannu laba shay buu maaragtay waa ku naafaysan tahay. Labadaas shay ayadoo wakhtigeedii dhammaaday iyo ayadoo dadkii baakinka ugu jiro tariinka la saarnaayeen oo ilaashanayo oo bakiinaha u fadhiyo ee ka degeen tariinkii, meel cidlaa joogaa.
Ciidanka Soomaaliya adinkaa dhalay, waa la hadli kartiin. Xasan Sheekh meel ma jiro. Isku soo baxa maalinta bisha afaraad, isku soo baxa, mudaharaadkiina kiciya. Mudaharaadkaana waa dastuuri, waa sharci. Shalay adaa Xasan Sheekhoo nagu hoggaaminaya mudaharaadkan, annagana maanta xaqaan u leenahay inaad qori ma wadano, xabad ma wadano, sharcigaan ku taagannahay. Waa mudaharaadaynaa, xaqaan u leenahay, dastuuraan u leenahay, waajibaan u leenahay. Col ma wadano, dhibaato ma wadno, calan cadan qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma ahan waxaa waaye xukuumadda 24-ka saac inay waxaa waaye na qaxiso, cagafyo na geliso, haddana waxaa waaye barakac qamadii aan ugu soo tuugsanaysaan oo waxaa waaye aa keenaysaan. Gardarooy, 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 tanoo kale garashaa ku bahowda, gunnimaa ku hadaaqda, geygeenna xaraashta, godkaan kugu aaso. Run ahaantii banaanbaxa koley iclaamin keliya ay iclaamiyeen ma ahan dee Golaha Badbaado Qaran. Waxaa waaye waxaa iclaamiyey Soomaali weyn oo dhan. Soomaali oo dhanna waxaa isugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna isugu yeeray waxaa waaye markuu barakac iyo baaba iyo burbur dhan, waxbarasho ha dhihin, ganacsi ha dhihin. Run ahaantii hadda waxa keliya maanta oo dee qof walba oo maanta dhahayo amnigaa haysaan, warniyo amnigaan la haysto Alla subxaana wa tacaala dhaliyey. Ummaddaana waxaa waaye dee la kaashto. Waxaa waaye haddaan aniga amnigaan waxaa waaye qayb ka ahaan lahayn, aanan u hoggaansami lahayn, horta ma dhalan lahayn. Soomaaliya meeshay ka burburtana maanta waxaa waaye daara ma ahane, dadkiyaa burburay. Waxaa waaye daaro la dhiso, dabaqyo maanta laisdul saaro waxba ma ahan. Anaa dhismo u baahan, madaxweyne, dadka ku ag fadhiyo aa dhismo u baahan. Tiktokers maanta dadka wax barta anaga waay. Dadka waxaa waaye dhikaarada jaamacadaha wato, shaqaysto, magaalada ka dhex ganacsado annaga waay. Dee ma ahan canshuurteenna waxaa waaye inay meel cidlo ku baxdo. Canshuuraadkiina lagu qaadayo in dabaqyadan laga dhisto, annagana cagafyo guryahana laga geliyo, ilaa waxaa waaye geedkaama dambeeye la geeyo. Maanta ayaa maan ani hadda nin wax bartaa ahay oo dee magaaladan ku wax bartay, ku dhashay, kana shaqaysto. Dee intaasoo dhan maanta waxaa waaye waxaan heeya ma lahan. Jaamacaddeedii waa isoo xirtay, shaqadeediiya waxaa waaye haddana waa isoo xirtay, waxaa waaye shaqa ma lahan. Dee inaa banaanbaxa marka qof iigu yeerta ma lahane, anaa diyaar u ah. Dee markii bannaankan waxaa waaye magaalada liiga saaro, bannaankaa lii geeyey, dad xukuumaddaada ka mid ah inay igu yeeraan barakacaa tahay. Adeeroo, haddaa barakac ahay, dalkan ka soo barakacay ii celi, anaa diyaar u ah. Meeshaan ka soo barakacay haddii waddamadan dariska ay yihiin ii celi, anaa diyaar u ah. Dee meel noloshaan dhaanto inaa uga baxo waxaa waaye dalkan anaa diyaar u ah. Ma ahan waxaa waaye xukuumaddaada 24-ka saac inay waxaa waaye na qaxiso, cagafyo na geliso, haddana waxaa waaye barakac qamadii aan ugu soo tuugsanaysaan oo waxaa waaye aa keenaysaan beerihii iyo roobkii Alle uu keenay. Waxaa waaye xiliyadoodii markay ku soo aadaan beerfalatadii waxaa ku cuna goynaysaan waxaa waaye qamadi iyo waxaa waaye waxyaaba aanan dee loo joogin. Alxamdulilaah, waxaa waaye barakacaagii maanta waxaa waaye dee bannaankaa noo bixisay. Adeerow, kaasaa annaga maanta bannaanbax ka nahay, asagaana u soo bannaanbaxaynaa, u diyaarsannahay. Dee gardaro aad nagu fashay oo aad geysatay oo geyi ilaa iyo geyi kale waxaa waaye aad barakiciso oo aad cidna dhaafin. Qof horta maskiin ah ma rabtid. Soomaali waxaa waaye 99% waxaa waaye dad wax haysta ma lahan, dee wax ay haystaan ma lahan. Gardarooy, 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 tanoo kale garashaa ku bahowda, gunnimaa ku hadaaqda, geygeenna xaraashta, godkaan kugu aaso, gedaan kugu saaro, gacalkaaguna bayla, garad weeye gabooba, godayaanba ilaabin, gelbadkii gibileeye, godon labiyo doolo, geelumeeshuba daaqo, guriyaygu yaale, geygaan ma xaraashna, garisaaya heedhe, geesba geesba dhulkeenna, gob walbo lagu haysto, garashaan ka qabnaaye, gesigii ma idlaani, gobolkeenna Banaadir, guud ahaanba Soomaali inta gaagaxsan aday kuu soo banbixi insha Allah. Waxaa waaye Soomaalina waxaa waaye gacan. Run ahaantii niyahow, cagafta way i saamayso weli si waxaa waaye baaxad lehay ii saamaysay. Mar ma ahan, laba ma ahan, dee saddex xataa ma dhihi karo. Waayo waxaa waaye nolosheyda anay nin waxaa waaye dee wax barto, magaaladan ku wax bartay, waxaa waaye dee waxbarashadeydii ku laayacantay, shaqadeydii soo xirtay. Dee maanta waxaa waaye dee waa taqaanaa, waxaa waaye qof mar iyo laba mar iyo saddex mar guuray, dee waxaa waaye qutulyoomkiisa iyo waxbarashadiisana waxaa waaye asile isku tiirsanaa. Dee dalka ninkan maanta haysto waxaa waaye meeshuu gaarsiiyey meele waxaa waaye maanta Soomaaliya oo dhan ka danqato, dee dadkoo dhan ay ka damqadaan, oo waxaa waaye dee qof naxariis la, qof islaamnimo iyo damiir uu ku dambeeyo.
Wax waxaa waaye uusan waxaa waaye fiirsan karin waaye. Dee Alla subxaana wa tacaalana hanaga dulqaado waxaa waaye dhibkan iyo dhibaatadan iyo waxaa waaye intaan uu geystaba, insha Allah. Waxaa waaye gooray ahaataba, insha Allah, Xasan Sheekh waxaa waaye dalkan wuu dhaafi doonaa. Dee waxaa waaye shacabkaana kolley ookiyaala ugu jiro, ookiyaalkiina waxaa waaye waa iska saari doonaan. Dee mara waxaa waaye qulubtooda Ilaahay isku soo jideen doonaa, insha Allah. Waxaa waaye biidnillaah, waxaa waaye dalal dunida ka mid ah wixii ka dhacay oo dee ugu dambeeyey dalka Haiti, waxaa waaye wasiiradoodii ilaa iyo madaxdoodii waxaa waaye qaarna la jiiday, qaarna waxaa waaye la waxeeyey. Waayo damqasho la'aanay ummaddoodii u damqan waayeen, sicir dhan dhaqaale iyo dhan waxbarasho iyo koronto iyo meel walba ka yimaada ee waxaa waaye dadkaas ka kaceen. Ummaddaana sidii la ajligeed maanta way cabursantahay, foolkaantoodana maray qarxi doontaa, insha Allah. Madaxweyne, waxaa waaye intaa gudata waa laga abaalmarin doonaa, insha Allah.
Wasiiraha intay shir qabtaan inay dhahaan dadka waa la dilaa. Waxaan ognahay dadka dowladnimadu waxay sharciyada dadku u adag tahay. Wax sharciyada maanta haystaan nimankaa ma jiraan. Magaaladan waa ognahay 30 sano oo lasoo dhaafa ayaa xabad ka socotay. Qofna qofka kama xoog badna, qabiilna qabiil kama xoog badna. Waxaa dadku kala xoog badan yihiin sharciyadu waay. Fiqi waa ka xunnahay asagoo 30 sano soo joog inuu maanta dhahaa qofaa xabad madax loogu dhufanaa, waa nasiib darro. Waxaan u malaynaa wax uu noogu handadaayo ama noogu hanjabayo inay yihiin hubka dowladda Soomaaliya macaawinada ah ee dibadda loo keenay. Waa magaalada waa la joogay ilaa maalinta Maxamed Siyaad Barre taagnayn. Qof qof ka adag ma jiro. Dowladda Soomaaliya sharciyaddii waa dhacay, madaxweynihii hore sharcigiisa waa dhacay, baarlamaanku waa dhacay. Hadda wixii ka dambeeyo waa in laiskula joogaa si akhlaaq ah, laakiin qof qof ka xoog badanna ma jiro, qabiil qabiil ka xoog badanna ma jiro.
Wasiirku banaanbax nabadeed waan u ogolnahay, inkastoo aysanba heli doonin dad u soo baxa sida uu sheegay, laakiin hadday isku daya inay maleeshiyaad urursadaan waa lala dagaalamaya.
Hata asaga dadka ma aha, dadka waa dadka la dulmiyo, la barakiciyey oo banaanka ku hoyanayo. Waxaan ka xunnahay Fiqi shalayna banaanku taagnaa markii dowladdan dowlad koraysa, waa kii geela kusoo qorayna intoonki alaada. Aad aan nasiib darro waayo inuu maanta dhahaa mataqaanaa qofkii mudahara usoo baxaan dilaynaa, madaxa xabad loogu dhufanaa, waa nasiib darro. Fiqi taariikhda dib loogu noqonaa. Annaga waxaan leenahay wasiir sidaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu yidhaha ciddi soo baxdaa madaxa xabad loogu dhufanaa waa nasiib darro. Waxaan leenahay sharciyaddii way dhammaatay oo aad maanta xoog ku joogteen. Waxaan leenahay akhlaaqiyan in laiskula joogo loo baahan yahay. Cid aad ka xoog badan tahay ma jirto.
Leedahay Fiqi asagoo wasiir gaashaandhigga ah way ku kalifay inuu maalin kasta u taagnaado inuu miidiyaha uga jawaabo?
Waxaan isleeyahay Fiqi hubka dowladda Soomaaliya macaawin lagu sii umalaya dadka in looga adag yahay. Hubka dowladda dadku ka dhexeeya, dowladda dadka Soomaaliya hubka iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Fiqi maanta xafiiska sharciyad kuma fadhiyo. Waa qof kastoo aniga xilgaarsiin ahay, asagana waa laga sheekeeyey, waa mataqaanaa inuu mataqaanaa xilgaarsiin yahay. Marka waa nasiib daro inuu Fiqi maanta dhahaa qofaa madax loogu dhufanaa. Waa lagu xisaabtami magaaladan qofkii xabad lagu dhuftana asaa mas'uulka ah. Haddii qof xabad madax loogu dhufto, Fiqiyaa la weydiin doonaa.
Nimankaas afar qodob ka badan ka hadlaan oo dhahay mar walba.
Maya, annaga waxaan rabnaa, anaga dee maba anaga dhibaata ma wadnoba, inaan fikirkeena nabad ku cabirno oo hadal ku cabirno oo dadka la barakiciye, dadka la dulmiye, dadka guryahooda lagala baxay aan dhahno waa laga bixiyey, inaan dhahno sharciyaddii dowladnimada waa dhammaatay. Ma waxaan ahayno samayn lahayn maxaa waaye? Annaga qori ma wadano, xabad ma wadano, laakiin asaga ayaa waxaan isleeyahay Fiqi wax uu ku hadlayo waa macaawinadii hubka macaawinada dowladaha dibadda laga keenay waaye. Dadka Soomaalida loo keenay. War cadowgii hubka ma cadowga nogala celiyo. Fiiri madaxweyne Shariif uu leeyahay madaxa xabad loogu dhufanaa 2012kii meeshuu Shabaab geeyu joogaa. Shabaab ma lala dirir ayaga, hubkaan ma ayaga loo isticmaalo. Waa anaga maanta waa lainku dilaa leh, waa nasiib darro moogtaa. Hubka ay leeyihiin anagaa lagula dilaa. War Shabaab u baahan inaan ku dishiin, waa kan Balcaduu jooga Shabaab, Shabaab aada.
Maxaad usoo gabagabeynaysaa?
Ani waxaan isleeyahay waa nasiib darro ninkaas odaga ah, waa inuu apologize degdeg ka bixiyaa. Waxaa kaloo rabaa.